Ceelaf Weyn amba shaqaaqooyinkii alaa ka jira ay soo noqnoqdeen, shalay oo u dambeysay ay wax dhaceen. Bal arrintaasi sidaad u aragto iyo tala ahaan guud ahaan dalka oo aad ka mid tahay mas-uuliyiintii dalka ee qaranka, bal xaaladdaasi sida lagaga gudbayo iyo dareenkaagu sida uu ka yahay kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan tacsiyo dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn shalayto. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba usoo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiya, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeyaa. Runtii arrintaasi dhiigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay Ceelaf Weyn maalin walba shaqa ka soo noqoto. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay Ilaahay ka baqdaan, inay is-ammaan geliyaan. Dad walaala ah oo ehela oo abti iyo seedi iyo adeer iyo ilmaabti iyo abrawadaaga weeye. Qof ku faani kara inuu adeerkii dilay ama abtigii dilay ama seedigii dilay foolxumo weyn bay tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa shaqaqadaas inaanay nagu soo noqon. Ciddii dee nabadgelyada khatar ku ahna waa in tallaabo adag laga qaadaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Gudoomiye, dhawaan waxaad soo afjarteen khilaafkii arrinta doorashooyinka oo aad xal ka gaadheen idinka iyo xisbiga.
Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegayaa shacbiga. Commissionku aniga waxay leeahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wara u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan yana doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa. Arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka. Dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara weeye, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan. Haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doona.
Heshiiskii xisbiyada waxaa ka dhashay saami qaybsi ay xildhibaanada golaha wakiilada qaybo ka midoo gobolada darafyada kasoo jeeda ay diideen. Maxaa ka yeelaysaan taa?
Saami.